Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah gariiqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, waxaan maanta doonaya in halkan iftiimin sharci ku sameeyo aasaaska Guddida Nabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadeeda, baaxaddeeda, waajibaadkeega shaqo iyo maxaan ku dhahdaayey waafaqsanaanta ay guddida dhismaheega iyo jiritaankeygu waafaqsan tahay sharciga Somaliland ugu sarreeyo dastuurka. Ugu horeyn, guddidan waxa weeye waa guddi heer qaran ah, sida ku xusan qodobka koowaad ee aasaaska guddida nabadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 21-kii bishii January 2025-ka uu kusoo saaray xeer madaxweyne. Madaxweynahana xuquuqiisa dastuuriga ah ama primitive rightska oo madaxweynuhu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhiso wasaarad iyo inuu dhiso haayad iyo inuu shaqo u igmado cid gaar ah. Madaxweynuhu markuu arkay baahida ugu weyn ee maanta qarannimada Somaliland haysataa inay tahay khilaafaadka deegaanada Somaliland qaarkood ka jira iyo colaadaha soo noqnoqda iyo nabadda, ayaa wuxuu u sameeyey guddi u gaar ah arrimaha ka shaqeynta nabadda oo ah guddi heer qarana. Dastuurkana markaa madaxweyne arrinta awood u siinaya, iyo sidoo kale qodobka 23aad faqradiisa saddexaad ee xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, taasoo awooddii markaa dastuuriga ahayd madaxweynuhu oo u lahaa in madaxweynuhu sameyn karo gole ama guddi ama hay'ad ama wasaarad ama qofba uu shaqo gaar ah uu u delegate gareyn karo ama uu u wakiilan karo inuu qof shaqo qabto ama institution shaqo qabto. Sidoo kale adduunyada badankeega waxaa ka jira waxa la yidhahdo gole nabadeed ama commission nabadeed baa ka jira. Tusaale ahaan, Qaramada Midoobay boriga ugu weyn waa UN Peace Councilka weeye, dhaqaalaha ugu badan adduunka lagu bixiyo. Waxay soo saaraan warbixino caalami ah oo sanadla ah oo la yidhahdo Global Peace Index oo lagu taxo colaadaha maaragtay ka jira adduunyada oo inaguna ka mid nahay. Dalalka jaarka oo kale way leeyihiin best practice-kan, sida Ethiopia, Kenya, Rwanda ilaa Uganda iyo dalal badan oo kale oo maxaan ku dhahdaa regionkeena ah iyo dalalka kale qaaradaha kale fogba. Sida markaa ku xusan qodobka koowaad ee aasaaska iyo qodobka labaad ee awoodaha iyo waajibaadka guddidan, horta guddidani ma aha guddi maxalli ah, sidoo kale ma aha guddi shaqadeedu ku kooban tahay issue gaar ah sida issue-ga Laascaanood. Guddidan shaqadeedu waa national, waa guddi heer qaran ah, waxayna u xil saaran tahay guddida nabaddu inay ka shaqeyso nabadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale inay fududiyaan wadahadallada nabadda iyo abuuridda fagaarayaal iyo jawi wada xaajood si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida bulshada, loogana hortago khilaafaadyada iyo colaadaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida markaa xukuumadda.